Waxay u baabi'inaysaa mid kale. Heblaayaan maanta shopping la soo samaynayaa, heblaayaa aroos qabtan wax la diyaarinaya, heblaayaa saanahan wax la samaynaya, carruurteedana waa baaba'aysaa. Gabadha ugu caqliga badnayd oon arkay nolosheeda waxay ahayd dumar afar abaa gurigeeda ugu yimi. Waa ceshihii kadib, fadhigay fariisisay. Waa gabadh anuu aan aqaano. Markay fadhiga fariisisay, way salaantay, biyey u keentay. Biyihii markay u keentay, qolkay gashay. Ilmo yaryar bay haysataa, ilmihii bay seexisay, way dhex seexatay oo iska seexatay. Naagihiisay u fadhiyeen meesha, u fadhiyeen, u fadhiyeen, u fadhiyeen. Markii 11 la gaaray bay baxeen, way soo dacaweeyeen. Marka waxay dhaheen, "Gabadhaasi xun bay noo gashay." Markay soo dacween, waxay tihi, "Walaalayaalow, aniga ilmahayga wuu ooyayaa, waa seexinayaa ilmahayga. Waktigii la seexanaya baa la gaaray, iskuul bay leeyihiin. Waa idin soo dhoweeye, waa idin salaamay, cabitaan baa idin siiyey, waa idin fariisiiyey. Ma inaa idin ag fariiso ciyaalkayga dayacaad rabteen? Maxaa iga sugayseen? Maxaa iga expect garaynaysa aniga? Maxaa iga sugaysa?" Wala fiirso, waa saasoo kale. Dad badan baa saas ah. Nin baa fiiri, subxaan Allah, aabbayaashu waxay noloshoodii iyo caruurtoodii iyo xasaskoodii u baabi'iyeen inuu Soomaaliya dowlad ka dhiso. Makhaayad buu fadhiyaa maanta dhan, waa dowlad baanbaan. Wuxuu aaminsan yahay qabiilkiisa inuu wax u tarayo. Maanta dhan fadhi kudira fadhiyo, wuu difaacayaa qabiilka, dhinac dhinac dowlad buu dhisayaa, laanlaan buu dhisayaa. Gabadhu waxay ku leedahay, "Ninkii ma shaqeeyo, ilmi iskuul ma geeyo, wax ma taro, masaajid wax kama barto." Markaan dhaho, "Waniho nacaawina," wuxuu leeyahay, "Waa mashquulsanahay." Maxaad ku mashquulsan tahay? Balaan baan sameeyaa aniga, rag baan la fadhiistaa, howlaan kala wadaa. Muu malin meesha inaan iska fadhiyo. Ma Soomaaliya sacaado dad gaarsiinaysa adoo adiga isbaabi'inaya? Maya. You don't sacrifice for the others. Naftaada sacrifice uma samaynaysa. You don't kill yourself for the others, no. Ciyaalkaaga, reerkaa ka bilow. Masaladaas masale muhiim ah waa, ikhwaani. Waxaa ka mida waxyaabaha la yidhaahdo sacaadada calaamadaheeda, waxaa ka mid ah asaciidu mustariix. Qofka sacaadada haysta waxaa lagu yaqaanaa wuu degan yahay qofkaas, wuu qoslaya, wuu dhoola cadaynaya, waa faraxsan yahay. Waad u jeedaa, wejigiisaad ka aragtaa inuu sacaado ku nool yahay. Aniga ma ihi khayaali, ideal waxa khayaala idinkama dhaadhicinayo oo practical aan ahayn. Qofku wuu murugoodaa, sax, wuu murugoodaa qofku, wuu fakerayaa qofka, waqtiyo adag baa soo maraya, waa sax. Nolosha marka qaar waxyaaba kaa ciideeyaa ku soo maraya, waa sax. Laakiin markaba wuxuu ku bedelaa farxad iyo inuu mustariix isagoo a dhaafo qofkan, sababta adduunka qiimihiisu og yahay qofkan. Waxaa jira afar jaanib oo la yidhahda arkaan asacaada, tiirarka sacaadada. Masaajidkan meeqa tiir buu leeyahay? Bal geesaha fiiriya, geesaha fiiriya. Arkaanu sacaada, masaajidkaa tiirar buu ku taagan yahay. Haddii tiirarkan la bixbixiyo, moment inuu taagnaana ma taagnaanayo. Sacaadada waxay ku taagan tahay afar tiir. Haddaad afartaa tiir balancing u samaysid, midna cornerka aad ku dhajisid, midna cornerka, midna cornerka, midna cornerka, sacaadadaada way taagnaanaysaa. Yaa subxaan Allah, caqliga bini aadamka fiiriya. Ninkii gurigaan dhisay, masaajidkaan dhisay, tiirarka balancing buu sameeyey. Afar dhinacaas ku taxay, afar dhinacaas. Hadduu sideed daba isku line ka dhigi lahaa, ka war? Dhinacan waa dhinaca ragga xagga fadhiya waa baabi'i lahayn, soo soo dumi lahaa. Afartaa tiir oo sacaadada waxa waaye: kow, aljaanib aruuxi, jaanibkaaga ruuxda ah. Waxa weeye mucaamalatuka maca Allah, maca diinika, sidaad ula macaamuleysa Allah, diintaada, jaanibkaaga ruuxaaniga ah muhiim waaye. Qaybta labaad waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa aljaanib alijtimaaci. Jaanib alijtimaaci waxaa weeye sida society-ga ula nooshahay. Ijtimaaciga waxaan ka wadnaa xaaskaaga, caruurtaadii, adiga relationshipka idinka dhexe, saa ula dhaqmaysa, saa ula dhaqmaysa deriskaaga, saa ula dhaqmaysa saaxiibada, saa ula dhaqmaysa culimadaada, saa ula dhaqmaysa masaajidkaaga, saa ula dhaqmaysa familkaaga, saa ula dhaqmaysa dadka kula shaqeeya. Jaanib alijtimaaci waaye. Ijtimaaciga waxaa la yidhahdaa an tucaamila annaasa mucaamalatan xasana waqayima, dadka inaad mucaamalo fiican kula dhaqantid. U fiirso. Midda saddexaad waxaa weeye aljaanib annafsaani, naftaada, jaanibka naftaada ku saabsan, inaad naftaada aad ayadana si fiican ula dhaqantay. Nafta waxaan ula jeednaa shucuurka iyo dareenka aduu aad iska qabto as a human, qof ahaan aad iska qabtid. Qof faraxsan oo isku qanacsan oo Ilaahay aaminsan oo wuxuu samaynayo og miyaa tahay, mase qof ay ka taallo oo ay ka jajaban tahay oo depression hayaa tahay, oo isaga dhanba ay ka taallo ayaa tahay? Hadday kaa taallo ood aaminsan tahay inaad dhimatay, aad aaminsan tahay, Baaba'day aad aaminsan tahay, hadda waxba ma taraysa adugu. Waa in ruuxdaadu, waa in naftaadu ay tahay naf xooggan ay tahay oo isku qanacsan. U fiirso, jaanibka afraad waxaa weeye aljaanib aljasadi. Inta badan caqliga jasadka waa la raacay, jaanib alcaqli waljasadi waa jirkaaga saa ula dhaqmayso. Ikhwaani, afartaa arrimood waxaa caddeeyey xadiidka nebiga sal Allah alay slam. U fiirsada, nebigu wuxuu xadiis ku yidhi saxiixa, wuxuu ku yidhi: "Ina lirabbika calayka xaqan." Xadiidka yuu nebigu ku yidhi? Abu Dardaa, soo ma hayn? Markuu Salmaan ka soo dacwooday, walaalkii Abu Dardaa adduun badan kama leh ay xaaskiisu tiri, oo uu Salmaan waaniyey oo nebiga loo sheegay, nebigu wuxuu ku yidhi: "Ina lirabbika calayka xaqan", Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay. "Waliahlika calayka xaqan", ehelkaaguna xaq bay kugu leeyihiin. "Walinafsika calayka xaqan", naftaaduna xaq bay kugu leedahay. "Walijasadika calayka xaqa", jirkaaguna xaq buu kugu leeyahay. "Faacti kula dii xaqin xaqahu", mid kastoo xaq kugu leh xaqiisa sii. Ya Allah, fiiri, afarta haddaad balancing u samaysid, sacaadaad ku noolaanaysaa. Mid kasta aad siisa qadar aad siisid. Haddaad jirkaagii ilowdo, saddexdii kale aad qanciso, waa baaba'aysaa. Haddaad Alle ilowdo, saddexdii kale aad qanciso, waad baaba'aysaa. Haddaad ehelkaagii ilowdo, saddexdii kale aad qanciso, waad baaba'aysaa. Gabadhii ugu dadka ugu caqliga badan ka mid ahayd oon maqlay waxay ahayd gabarh aan deris ahaan jiray. Yaa waxay tiri: "Gurigayga saddex digsi oo raashinahan ka kariya maalin kasta. Digsiga ugu horeeyo ugu macaan anaa karsada, iyadaa karsata, waa karsadaa, dhab waa isku siiyaa." Waxay tiri: "Aniga haddaanan isnafaqaynin, soo mashiinkii dhammaamaihi yaa reerka maamulaya, yaa reerka wax u karinaya, yaa u khidmaynaya? Waa in horta anuu isnafaqay." Digsiga labaad, bay tiri, ninkaan u kariyaa, markaasaan carruurtana digsi u walwalaaqaa. Kan carruurta isagu wax weyn maaha, waxoogaa waa dabakatuur. Saddexdaas baan sameeyaa. Ya subxaan Allah, haddaadan naftaada daryeelin, akhi, oo ruuxdaada aada daryeelin, akhi, ruuxda waxyaabaha lagu daryeelo waxaa ka mid ah cilmiga, waxaa ka mid ah cibaadada, waxaa ka mid ah Qur'aan akhriska, waxaa ka mid ah adkaartaa ka mid ah. Waxyaabaha lagu daryeelo ehelka waxaa ka mid ah inaad ka warqabto oo mas-uul ka noqoto ood ogaato in lagu weydiin doono qiyaamada, sidii adoo afar neef oo ari ah lagu raaciyey aad u kolkooliso ood u ilaaliso. Naftaada waxaa lagaa siiyey mas-uuliyad ah inaad naftaada ixtiraamto oo qiimayso oo aad value u yeesho. Jirkaaga wuxuu kugu leeyahay xaqa inaad ilaaliso, inaad ilaaliso. Hadhihin 24-ka saac saddex shaqo, laba shaqaan tumayaayo, carruur baan korinayaa. Hadda carruur baan korinaynaa, akhi, haddaad carruur korinaysa, hadda African yaana soo wacayso, nafta noo keentay buu ku dhahayaa. Oo ninka Africa kaa soo wacay maad naftaada u baabi'inaysaa? Nin maalin dhoweed noo sheekeynaya wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekeynayay nin ay dhici karta inaad maqasheen oo yidhi: "Anoo hurdo," buu yidhi, nin buu ka sheekeynayay, "yaa Africa mid iga soo wacay," buu yidhi. Markaasaa markaan ka qabtay, wuxuu yidhi: "Laba shift baan ka soo shaqeeyey." Markaasaa aniga dhan, buu yidhi, 2 saac ama 3 saac baan seexdaa. Anoo, wuxuu yidhi, markaa gam'ay buu isoo wacaysaa, waan hadli waayey, buu yidhi, baan ku hashay. Markaasuu yidhi: "Adoogaa iyo aabbaha waxa Alla ku sameeya, xayr baa codkii ka xirtay suu nafaqe iyo nicmo u cunayay, waa hadli la'yahay." Ba fiiri, xaaxaaxaa buu u hadlayaa, annagana codkeenu xataa xabeeb male. Marka Africa wax kastood siisid, waxaa lagu dhihi doonaa: "War balaaya ku dhacdayga, xoolihii wixii oo dhan, nicmadii asaga haysto, waxba nama siiyo." Marka aniga dadkaaga wax sii, ehelkaaga wax tar, laakiin naftaada ha u ba. Wallahi waxaan arkay gabdho, ikhwaani, nimankoodii iyo reerkoodii uga tegay: "Hooyadii iyo aabbahay baan u shaqaynaya, Afrika jira baan u shaqaynayaa." U fiirsada, subxaan Allah, wax lala yaabo waayo. Gabar dhahaysa maaragtay, hooyaday baa intay soo wacday waxay igu tiri: "Haddaada sanadkan guri baan dhisanayaa 70,000 aada soo shaqaynin, ninka iska fur." Marka laba shiftiyaan tumayaa, carruur iyo nin baa guriga u jooga. Waa baaba waay waxaas. Marka jirkaaga iyo naftaada iyo ehelkaaga ha u baabi'inin dad kale. Gabdhaha mar aan la hadlaya waxaan ku idhi gabadha, waxay dhaheen: "Sheekhow, nimankiibaad xoogaa yaad nooga hiilisay."